Qofka aan sheegayo hala iska ilaaliyo, Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dumarku iska ilaaliyo. Qofka aan sheegayo wuu midabo badan yahay. Wuxuu sameeyaa xuuri duuri, ma fadhiisto qofkaasi. Xuuri duuri, kolba xagga, kolba xagga, warka xaggu ka qaada, xagguu geeya. Halkan wuxuu iska kaa dhigaya inuu yahay qof caadiya oo wanaagsan buu iska dhigaya. Markaad aragtid, maasha Allah, beautiful. Laakiin haddii aad caqli badan leedahay ood hoos usii dhaadhicdid, qofku hadda saxanka meel wax kula cunay, qofku saxanka halka hadda right now wax kala cunay buu within a few seconds ama kula xamanaya ama caayaya ama wax ka sheegaya. Weliga haddaad aragto qof uu ceesh iyo milix la cunay kula xamanaya amaba wax ka sheegaya, daaqada ka tuur, daaqada ka tuur. Waa sun socota wey, waa sun qofkaasi. Alla, maxaan xoori duuri arkay. Weliba qofkaan sheegaya ee midabada badan leh waxa wey ma daalo, ma daalo. Haddaad ku tirahda iska kaydaa, haddaad ku tirahda iga tag, haddaad iridda ka xidhatid, weli wuxuu rabaa inuu kugu soo noqdo. Si kastaad u goysid kaama harayo, ilaa wuxuu rabaa inuu suntii kugu rido buu rabaa. Moogtay, suntii ilaa uu kugu rido makaa tegayo. Tag tag haddaad ku tirahdid, baa kasoo xiratid, wax kasta ku samaysid, wuu soo socdaa. Hala iska ilaaliyo qofkaas. Qof ceesh iyo milix ummadda la cunaya oo dadkana wax ka sheega oo saaxiibkii wax ka sheega oo qofkii ugu wanaagsana wax ka sheega oo ummadda wax ka sheegay oo 24/7 weliba socodkiisuna qofkaasu badan yahay, ma fadhiisan karo qofkaasi. Naftiisa keligiina ma socon karo qofkaasi, keligii weligii ma socdo, because waxaanu keligii u soconayn inuu dunida soo qasay buu ogaaday, dunideenu saa usoo qasay buu ogaaday. Be careful, iska ilaaliya, gaar ahaan dumarka la hadlay. Anigu dariishadaan ka tuuraa noocaas markaan arko. Haddaba qofkaasna haddana weliba faahfaahin kale sii siinaya. Qofkaas maalin kasta qof buu ka cabanaya. Wuxuu ku leeyahay qofkaas waxaas igu sameeyey, qofkaas waxbuu igu sameeyey, qofkaas waxbuu igu sameeyey. Always complain buu ku jiraa. Maba arkaysid ba qofkaasoo qof kale odhanaya wax fiican ka sheegaya. Waa inuu markasta complain. 2 weeks, 3 weeks qofku saaxiib la noqdana dib dambe lama saaxiibo, ilaa suntiibuu kusoo riday, moogta, suntiibuu dhac ku siiyey. Marka waa inuu qof kale, the next person, the next victim buu raadinaya, moogta qofkaasi. Alla, dumarka, dumarkoo iska ilaaliya. Dumarka waan aqaana, waa qalbi xabxabaadkiino. Tii aroos marka tagtid hoosta kaasoo gashaba waad ya. Be careful. Noocaas aan idiin sheegayo tilmaantooda anigu qaar badan baan hadda saa usoo qaqabtay. Laakiin maxaad ku samaysaa, Faayse Cawileyne? Faayse Cawiley, maxaad ku samaysaa? Warka dhan aan adii haya, warkaan idi siiya, warkaan idi siiya. Haddaba qofkaasaad u ogaan kartaa. Qofkaas wuxuu sameeyaa, maadaamuu yahay dee shaydaankaa moogtay sunta la ordaya, hadalkaa laga gura. Hadalkaad ka guraysa, ka guraysa, waxaad arkaysa isagoo ummadii, asxaabtii, dadkii uu ceesh milix la cunayay baad arkaysa isagoo maalinba maalinba qof kuu gogoonaya oo ku ya sidaa u gogoosanaya. Markaad maxaa sameynaysaa? Markaad ka gurtid oo sirtiisa ogaatid, waad tufaysaa, dariishadaad ka tuuraysaa isaga dhanba ya. Dib dambena lama hadlaysa. Hadduu jidka xitaa kaa hor yimaado, waxaad ka soo qaadaysaa sidii qof aanad aqoon. Uu kaa hor yimid qofkiya ma taqaanin, hebelow, hebelow, hebelaay, naxagad, waxaas ka dhigsa saasaad hor istaagaysaa. Waxaas ka dhigsa qof aanad aqoon. Hadhow isku xisheeniyo, kaa cararaya, dib dambe kulama hadlayo. Xal kale ma laha qofkaas. Waxa la indhabir baa la yidhahdaa, maxishoodaa la yidhahdaa, maxishoodta la yidhahdaa. Waa ummad cajiiba wey. Marka asxaabee, digniinta iyo ballanteena waxay tahay in aad iska ilaaliso. Waxaan arkay dad badan oo qofku la socday maantoo dhan uu la socday, yaa sinta saa ugu mudayay, hadhowna mar dambe yimaadeen, "Faiza, saasaa igu dhacday." Waad ogaan kartaa. Haddaba iska ilaali. Waan kuu sheegay sirtan, waan kuu dhiibaya, waa idinkaa aha.